الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku soo dhex jirnay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee uu inoogu sheegay lix arrimood, saddex ka mid ah dadka ay halaagto oo aadamaha ay khasaariso, saddex ka midana ay badbaadiso oy sabab u noqoto inuu badbaado. Khudbadii hore waxaynu ku soo qaadannay saddexda bini aadamka halaagta oo uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam bakhaylnimo la ateecsan yahay iyo hawo la raacsan yahay iyo ruuxa oo naftiisu cajabiso. Khudbadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa kuna ballansanayn saddexdii xigtay ee badbaadada, saddexdii arrimood ee lagu badbaadayay. Wuxuu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddexda arrimood wuxuu u horraysiiyey alcadlu fi alghadabi waalridaa, cadaaladda, inuu ruuxu cadaaladda ku dadaalo oo cadaalad sameeyo, hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu raalli yahayba. Yacni cadaaladdu waa in cid walba xaqeeda la siiyo, cid walba xaqa ay leedahay in la siiyo, oon la dulminin oon la duudsiin. Allah xaq buu leeyahay in la siiyo, waa cadaaladda ugu weyn. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaq buu leeyahay in xuquuqdiisa la siiyo, waa cadaalad. Waalidku xaq buu leeyahay in la siiyo, waa cadaalad. Xaasku xaq bay leedahoo ninku xaq buu leeyahay, labada isqaba, carruurtu xaq bay leedahay, derisku xaq buu leeyahay, dad mujtamaca iyo dadkaada wanaad nooshihiin xaq buu leeyahay, ka aad meesha ka wada shaqaysaan iyo saaxiibku xaq buu leeyahay. Cid walba in mudnaanteeda iyo xaqeeda la siiyo, cadaaladdu waa taa. Cadaaladdaasna waa midda samaawaadka iyo dhulalku ku taagan yihiin. Cadaaladdaasi waa midda Ilaahay u soo dejiyey samada, u soo dejiyey, wuxuu kitaab soo dejiyey, intuu rasuul soo dirayna waxaa loo soo diray cadaaladdaa inay xaqiijiyaan. Cadaaladdaasi waa inaad laasimto haddaad doonayso inaad badbaaddo ood cadaalad u samayso cid kasta. Ciddaad jeceshahay xaddeeda ha dhaafinin, ciddaad neceb tahay ha ku xadgudbin oo xuquuqdiisa ha duudsiin. Mar walba cadaaladda ku taagnow. Haddaad cadhaysan tahay, cadhadu yaynan ku gudbinin cadaaladda. Haddaad jeceshood raalli tahay ood qanacsantood faraxsan tahay, faraxu yuusan cadaaladda kula tillaabin. Cid walba, sokeeyaha, shisheeyaha, ka kaa fog, ka kuu dhow, xataa gaalada, xataa midkaan kule diinta ahayn, cadaaladu samee. Cadaaladdaasi waa qodobka badbaadada. Haddaad xil hayso oo ummaddan aad xil u hayso, xilka cadaalad samee, xilka jidka uu mudan yahay iyo xaqiisa mari. Hada huwa alcadlu. Allahna tabaaraka wa tacaala wuu ina amray qur-aanka meelo badan oo ka mid, xataa heer waxaa layna gaadhsiiyey hadday keento inaad naftaada korkeeda cadaalad ku samayso oo cadaaladdu ay noqoto inaad naftaada ku markhaati kacdo, naftaada ku markhaati kacdo. Hadday cadaaladdu noqoto in waalidkaa iyo qaraabadaada iyo xigtadaada aad ku markhaati kacdo, ku markhaati kac. Hadday cadaaladdu noqoto Meel alla meeshay gashaba cadaaladda la gal. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, jawr iyo dulmi ha u samaynina kanaa faqiir ah, ka faqiirkee baahanna baahidiisa ha ugu eexanina, kan xoolaha lehee hantida haystana hanti buu haystaayo waa qani ha ugu eexanina. Maxaa yeelay ghinaaga iyo faqrigu saamayn kuma laha cadaaladda. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Hawadiinna ha raacina. Haddaad hawadaada raacda jidkaad ka leexa ee sharciga rabbiya cadaaladda mar u fiirso ilaa heerka la gaadhsiiyo. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa iyo cadaaladda dheh xataa khadhaadhba ha ahaato, xataa naftaadaba ha ahaado, ha dul fuulo ku qir. Allah tabaaraka wa tacala kadalika wuxuu yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Cadho aad qolo u cadhaysan tihiin iyo ciil aad u qabtaan iyo cadaawad idinka dhaxaysa yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaaladda sameeya, sidaasaa alla ka cabsiga u dhow eh. Qolo cadho iyo ciil aad u qabtaan iyo dagaal idinka dhaxeeya inay Ilaahay masjidkiisii xurmada mudnaa idiin diideen sababteeda cadhada aad ugu qabtaan iyaysan idinku xambaarin inaad xuduudda tilowdaan oo daabtaan, bal cadaaladda ku dadaala. Aayadahaasi waxay ka hadlayaan gaalada markaad la mucaamaloonaysaan iyo dadka aan idin diinta ahayn, ciil iyo cadho aad u qabto yaynan keenin inaad cadaaladda ka tagto. Gaalada iyo dadkaan idinla diinta ahayn cadaalad u sameeya. Haddii la leeyahay dadkaan idinla diinta ahayn cadaalad u sameeya, kuwii kula diintaha ka warran marka, xataa hadday khayrka idiin diidaan oo masjidulxaraam idiin diideen, xuduudda ha tillaabine, jid loogu talagalay in lagula dhaqmaa jiree jidka ha gudbina, sohdintana ha dhaafina la leeyahay. Marka alcadlu fi alghadabi waalridaa, inaad cadaaladda ku dadaasho, ilmahaaga cadaalad u samee. Ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Carruurtaada qaarna waad necab tahay, qaarna waad jeceshahay, ama waad kala jeceshahay. Ugu yaraan inaad kala jeceshahay yaysan keenin cadaalad xumo, cadaalad u samee. Xaasaskaaga waad kala jeceshahay, ugu yaraan waad kala jeceshahayayna ka dhalanin inaad cadaaladda ka tagto. Dadka kula mucaamaloonaya midna waa ku waafaqsan, waa kula madhab, isku koox baa tihiin, isku guruub baa tihiin, isku qabiil baa tihiin, isku maslaxaa tihiin, midna waa kaa gedisan yahay, waa dhanka kale. Isku maslaxaa nahay iyo isku reer baanu nahay iyo isku koox baanu nahay, iyayna kugu xambaarin kaa aad raalliga ka tahayd isxigtaan in aad ku dhaafiso xuduuddiisa, kaa kaleeta ee kaa soo horjeedana inaad cadaaladda ka tagto dulmidayayna kugu xambaarin. Arrintu yayna noqonin arrin ku saabsan adiga doonidaada ee ku dadaal cadaaladda. Sidaasaa layna farayaa, waana badbaadada wey. Leanna ruuxu markuu cadaaladdaa ku dadaalo, shay walba meeshiisii buu dhigay noloshiisa. Shay walba haddii meeshiisa aad dhigtana, adduunkana ammaan iyo wanaag baad ku noolaan iyo naxariis Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aakhira haddii la tagana dee maxaaba lagugu qabsanba? Wax walba meeshiisii baad dhigtay, cid walbana wuxuu mudnaabaad marisay, maxaa lagugu qabsanaya? Abaal wanaagsan iyo janno unbaad leedahay. Sidaas daraaddeed cadaaladdu waa asaaska nolosha, adduun iyo aakharaba liibaanta asalkeeda wey. Waana qodobka ugu muhiimsan badbaadada, qodobada lagu badbaado, waana qodobka marka la waayo halaagu imaanaya. Marka cadaaladda dulmigu bedelo oo cid walba la dulmiyo, oo alla la dulmiyo, oo rasuulkii la dulmiyo, oo shareecadii la dulmiyo, oo waalidkii la dulmiyo, oo muxuu ahaaye ee dariskii la dulmiyo, oo xigtadii la dulmiyo, oo shishaayaha la dulmiyo, oo gaalka la dulmiyo, oo muslimka la dulmiyo. Marka dulmigu dhulka camimo waa malka aafaadka iyo halakaadka iyo masaa'ibtu furmaysa wey. Waana tan maanta caalamka ka taagan. Cadaaladii baa luntay min alra'si ila alcaqib, meesha ugu koraysa ilaa meesha ugu hoosaysa. Markaasaa waxaa la nool yahay xayaata nakid ah, xayaado kadeed iyo rafaadaa la nool yahay, leanna cadaaladii baa caalamkan ka luntay Oo la lumiyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sunnadiisu waxa weeye, cadaaladdu hadday kufriga la socoto dowlad iyo mujtamac gaal ah, laakiin dhexdiisa cadaaladiisu samaynaya, Alla waa daayaa. Laakiin mujtamac muslim ah cadaaladase ka tegay, dowladdiisiiyo isaga toona Ilaahay ma daayo, waa dumiyaa Rabbi tabaaraka wa tacala. Dulmigu sababtiisu waa dumin, cadaaladdana sababteedu waa horumar iyo qarannimo iyo awood iyo wanaag adduun iyo aakhira. Marka cadaaladdu waa qodobkaa koobaad. Qodobka labaad ee nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi ee badbaadada waa alqasdu fi alfaqri waalghinaa, in aad noloshaada dhexdhexaad ku dadaasho. Haddaad faqiir tahay ood baahan tahay iyo haddaad taajir tahay ood ladan tahay, labadaba dhexdhexaadnimada ha ka tegin. Bini aadamku waa un labada, mar waa baahan yahay, ama qaar mujtamac dadka ka midii aadamuhu waa baahan yahay, faqri iyo faaqa haysata. Qaar ka midana waa ladan yahay oo waxbaa la siiyey. Labaduba jid bay leeyihiin, labadubana nidaam bay leeyihiin. Faqriga iyo baahida markaad ku hayso yayna kugu xambaarin argagax, yayna kugu xambaarin inaad xuduudda tilowdo, yayna kugu xambaarin jazac iyo sabir la'aan. Ee xaaladda faqrigu ku haysto sabir, adkayso, jidka dhexdhexaadnimadaa ku dadaal. Faqrigu yuusan ku gaadhsiinin inaad iimaan beesho, inaad xuduudda tilowdo, inaad sohdinta gudubto. Maya, ku ekow jidka dhexda ah, sabirka laazim iyo adkaysiga inta Ilaahay faraj kaaga furayo tabaaraka wa tacaala. Xaaladda aad hani tahay ood waxaysatood ladan tahayna, ayadana ladnaantu yayna kugu xambaarin kibir iyo isla weynan iyo xuquuqdii lagugu lahaayood ceshato iyo noloshaada oo ku salaysanta nolol buunbuunis ah, xoolihiiood ku ciyaarto, tabdiir ku samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacala aad kula dagaalanto, dhiigga muslimka ku daadiso, dadka aad ku dulmido, xoolihii meeshoodii meelaan hayn la aado, iyayna kugu xambaarin. Lianna hada huwa khilaafu alqasd, dhexdhexaadnimadii bay ka hor imaanaysa. Saas daraaddeed haddaad faqiir tahay sabir, haddaad hani tahayna shukri oo Ilahay u mahad celi tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka Suhayb fii saxiixi Muslim, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay bu rasuulku sal alay waslam. Mu'minka arrinkiisu waa cajab badan yahay. Sababtu maxay tahay? Hadduu xaalad faraxle ku jirana oo ladan yahayna oo caafimaad qabo oo wanaag haystana waa shukrinaya, markaasuu khayr ka helaya. Hadduu xaalad dhibaatale ku jiro, faqri, cudurro, rafaad, dhibaata haysato, colaad, waa sabrayaa, markaasuu khayr ka helaya. Mu'minka unbaa iskale buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leanna ciddii aan mu'min ahayn oo iimaankiisu dhammaystirnayn ma helo, oo haddii faqri iyo baahi qabatana waxay ku xambaartaa inuu xuduudda tilaabo, hadduu ladnaan iyo xoolo helana waxay ku xambaartaa inuu xuduudda tilaabo. Laakiin dhexdhexaadnimada iyo jidka toosan inuu laasimo uma badna. Sidaas daraaddeed iyaduna waa badbaado. Labada xaalo mid baad tahay, ama waad baahan tahay ama waad ladan tahay, labadaba jidkeedii mari. Haddaad sidaa yeesho waad badbaadaysaa. Oo maxaad ka badbaadaysaa? Adduunka dhibaato kugu timaada iyo aakharo oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aada la kulanto. Qodobka u dambeeya nebigu sal alla alay wasalam saddexda arrimood ee badbaadada keena waxa weeyaan inaad Allah ka baqdo ood ka cabsato, haddaad keligaa tahay iyo haddii lagula joogaba, fi siri walxalaaniya. Keligaa baad tahay, gooni baad u joogtaa, waad qarsoon tahay, Allah ka baq, iska ilaali, ha ku dhiiranin wuxuu kaa reebay, wuxuu ku amrayna ha dayicin, ha dhihin layma arko. Maxaa rabbi tabaaraka wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro. Hadda adigu ismoodaysa inaan lagu arkin, Rabbi tabaaraka wa tacala waa ku daawanaya, waana ku daalacanaya, waana kula socdaa. Keligaa markaad tahay, xaaladda keligaa aad tahay, Rabbigaa ka xishood, Rabbigaa ka baq, is-ilaali, ha isdhihin waad keliyaysatee, ka fara qabso, waad keliyaysatee jaaniska ka faa'iidaysa, ha isdhihin. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ka cabso. Maxaa yeelay Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamada dad baa imaan doona, waa dad ahluliimaan ahaa, waxay la imaan doonaan acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn la eg, salaad fara badan iyo soon iyo xaj iyo cumro iyo sadaqo, acmaal aan la koobi karin oo buuraha leegleeg aad u waaweyn bay la imaanayaan. Acmaashii sidaa ahayd Ilaahay wuxuu ka dhigayaa bus iyo boodh la firdhiyey, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa keenay? Bal su'aal isweydiiye. Soonkoodii iyo salaadoodii iyo cibaadaadkoodii iyo khayraadkii intaa la ekaa maxaa baabi'iyey oo burburiyey? Ya oo tacab khasaarka ku riday. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, dadkaasi dad meel kale ka yimid waa innaga inaga mid yihi, waa dad inala jil ah, waa dad luqadeenna ku hadlaya, waa dad innaga inaga tirsan. Laakiin nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxay ahaan jireen markay gooni u baxaan Ilaahay macaasidiisi iyo dunuubta ayay geli jireen oy qararin jireen oo ilahay mayna ka xishoon jireen. Keligood markay yihiin oo gooni noqdaan bay qasan jireen. Sidaas daraaddeed baa waxay la yimaadeen oo dhan laga dhigay wax waxba ka jirin, habaa'an manhuuran baa laga dhigay. Leesh? Sababtu waxa weeye, addoonku markuu Allah rumaysan yahay wuxuu og yahay hadduu keligii yahayna inuu Alla daalacanayo, hadduu lala joogana inuu Alla daalacanayo. Laba gooraba wixii xumaana Ilaahay dartii buu uga tegaya, wixii wanaaga uu samaynayana Ilaahay dartii buu u samaynaya. Laakiin haddaad aragta addoon dhuumashadii iyo markuu keligii yahay wax qasaya, marka kaleo bannaanka uu joogana lilaahi iska dhigaya iyo weli alle iyo yani ahlu khayr iska dhigayaay, meeshaasi khalal baa marka ku jira iimaankiisa oo tilmaamaya haddaad alle ka baqayso baqdintaaduna dhab tahay, dee markaad keligaa tahayba waa ku ogyahay waana kula socdaaye, maxaad isaga ilaalin wey. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim nabigay weydiiyeen, rasuul ilaahay oo ka warran cawradannada maxaan muujinnaa, maxaanse qarsannaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, cid kale cawradaada ka astur. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigu, rasuulkay bal ka warran haddaan keligii ahay, haddaan cidibe ila joogin, soo isma qaawin karo, ilaan cid ili arkaysa maba jirte. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Allah baa cid walba ka mudan in laga xishoodo, cid walba Allah uga xaqle inaad ka xishooto, isaguna waa ku arkaya. Marka haddaad keligaa tahay haysdhihi waad keliyaysatay, bal ittaqi illaaha xaytumaa kunt, meelaad joogto iyo xaaladaad ku sugan tahayba Rabbigaa ka baq tabaaraka wa tacala, is ilaali oo wixii Rabbi kaa xarimay ka fogo oo iska ilaali. Macnaheedu ma aha markaad lagula joog dadka la joogto iyada qasab ma aha, iyaduna waa xaalad kale oo loo baahan yahay inaad Rabbigaa iska ilaaliso. Laakiin waxaa u badan tahay bini aadamku xaaladdaa indhuhu qabanayaan oo dadku arkayaan waa xishoodaa. Allahuma dadee xishoodku ka tegey oo iimaanku ka tegey oo sariigtu ka tagtay mooye, markay ishu qabanaysa dadka badankood waxoogaa waa is ilaaliyaan. Xaaladdaa iyadaa ruuxa xumaanta la jahrana dabcan markuu keligii yahayna warkiisa iska badaa. Saas daraaddeed buu nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, ummadaydoo dhan waa la cafin oo waa la saamixi ilaa kuwa dunuubta la jahra mooye. Dembiyadii iyo xumaantii fawaaxishtii wixii Ilaahay reebay bay bannaanka dhigteen, bannaankay ula soo baxeen, ninnaba kama xishoodaan, il ma libiqsadaan, ma sariigtaan. Kuwaasi rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, ummadayda ka mida cafi ma laha buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka haddaad dad la joogtana is ilaali, haddaad keligaa tahayna waa xaaladda ugu adage, iyadana isjir oo Rabbigaa tabaaraka wa tacala iska ilaali iyo dunuubtiisa iyo macaasidiisa. Qodobkaas dambe oo inaad Rabbigaa iska ilaalisood ka baqdo xaaladda aad keligaa tahay markaad dad la joogtaba, waxaad moodaa inay tahay qodobka ay u soo noqonayaan qodobada kaloo dhan. Maxaa yeele ruuxii alla ka baqa axwaashiisoo dhan shaki ma laha xaalatu alfaqri waalghinaa inuu qasdiga ku dadaalayo, xaalatu alridaa waalghadabna inuu cadaaladda ku dadaalayo. Tanaa marka waxay u tahay asal u ah inay badbaado tahayna Allah tabaaraka wa tacala baa Qur-aanka kariimkaa ku sheegay. Adduunka laba mid baad raadinaysaa intaad adduun ku noosho, dhibaato imaanaysa ama ku haysata, inta soo socotana lagaa celiyo, midda ku haysana lagaa qaado.
Qodobka labaadeed raadinayso waxa wanaagsaneed jeceshahayna inaad hesho ee maslaxadaada. Labadaasaad adduunka raadinaysa, wixii wanaagana inaad hesho, wixii dhibana inaad ka badbaado. Labaduba waxay ku jiraan alla ka cabsiga, khashyatullah wa taqwa. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi: waman yattaqi illaah, ruuxii alla ka baqa oo alla iska ilaaliya tabaaraka wa tacala oo sharcigiisa dhowra, yajcal lahu makhrajan, wuxuu alla u yeelayaa, u samaynayaa bixid ama meel uu kaga baxo ama si uu uga baxo wixii dhibaatee ku timaada. Makhraj waxaa laga wadaa dhibaatada sidii aad uga bixi lahayd, uga badbaadi lahayd, ta soo socota lagaaga badbaadin lahaa. Waxaa la yidhahdaa waa dafcu lmadaar, dhibaatooyinka in lagaa qaado, lagaa ilaaliyo. Waxay ku jirtaa taqwa Allah. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibna waxa weeye waxii aad rabtay inaad hesho meelaadan filanaynina lagaa irsaaqo oo waxaad doonaysay lagaa siiyo, iyadana waxay ku jirtaa alla ka cabsiga. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Arrinkaagoo dhanna Ilaahay fudayd buu kaaga dhigayaa. Waa arrinkee? Arrinkaaga degdegee adduunyo iyo midka dambe aakharo, labadaba waa la fududaynayaa. Furuhu muxuu yahay? Waa alla ka cabsiga. Aakharo marka la tago soo ma aha, badbaadada aakharo alla ka cabsin bay ku jirtaa. Naar waxaa lagaga badbaaday waa alla ka cabsi, jannana waxaa lagu galay waa alla ka cabsi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wauslifat iljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waxaa loo soo dhoweeyey dadkii alle ka baqi jiray. Waxaa la joogaa maxsharkii qiyaamadaa la joogaa, meeshii bankii qiyaamaha la isugu yimid. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Jannadii waa la soo dhoweeyey, meelaan fogayn ayaa loo keenay dadkii Ilaahay ka baqi jiray. Markaasaa waxaa la leeyahay: hada maa tuucaduun. Adduunka markaad joogteen wixii laydiin yaboohi jiray waa tan. Yaa iska leh? Likulli awaabin xafiid. Cid kasta oo noqosho badan Ilaahay u soo laabta oo xuduuddiisa iyo sharcigiisa xifdiya. Waa la sii sharxay yuu yahay: man khashya alraxmaana bilghayb. Allah isagoon arkaynin oo uusan u muuqanin cidda ka baqdaa iskale. Ilaan Ilaahay ma arkaysa, indhahaagu ma qabanayaan. Sidaa ruuxii Ilaahay kaga baqa iskale. Wa jaa'a biqalbin muniib, lana yimaada qalbi noqosho badan oo markuu khaldamo Ilaahay u soo laabto tabaaraka wa tacaala. Janno yaa iskale marka? Man khashiya alraxmaana bilghayb. Naarna yaa ka badbaadaya? Wain minkum ilaa waariduha. Ma jiro ruux idinka idinka mid ah ilaa jahannamuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa laazim Allah xukumay wey inay cid kastoo inaga mida naarta jahannamo ay ku aroorto oo ay dul marto. Waa arrin laazim oo Rabbi xukumay oo marnaba aan baaqanaynin waay. Waad wada maraysaan oo jahannamo waad ku wada arooraysaan. Haddii lagu arooray yaa ka badbaaday oo ka baxay oo dhanka kale u baxay oo salaamiyo nabadgelyo u baxay? Yaase jahannamo ku hadhay oon ka bixin? Lagu wada aroor, laakiin yaa badbaaday? Uma nunaji aladiina ittaqow. Waxaanu badbaadinaynaa dadkii adduunka markay joogeen alla ka baqi jiray. Wanadaru aldaalimiin, daalimiintana waa ka tegaynaa, fiihaa jahannamo dhexdeedaan kaga tegaynaa, jithiyan, ayagoo halkaa yuuryuurura oon dhinacna u bixi karin ayaa jahannamo salkeeda lagaga tegaya. Yaa badbaadaya markii lagu wada arooro? Muttaqiintaa badbaadaya. Halkaa maxaa ka soo baxay? Adduunka badbaadadiisu alla ka cabsi buu ku jiraa, dantaada inaad gaadho, dhibaatadana ka badbaado. Aakhara badbaadadeeduna alla ka cabsi buu ku jiraa, oo jannana waxaa lagu helaa alla ka cabsi, naar iyo jahannamana waxaa lagaga badbaadaya oo lagaga baxaa alla ka cabsi baa lagaga badbaadaa. Halkaasaynu marka waxaynu helay saddexda arrimood ee noloshaada ku badbaadin kara. Waa inaad iltisaamto arrimahaasi halaaga keenaya, aday kuu daran tahay. Iska ilaali adduunkaaga oo haysdayicin oo khatar ha isgelin. Ya bna aadam.
Axbib man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi't fakama tadiinu tudaan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، واحمي حوزة الإسلام والمسلمين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.